Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixiniyo barnaamijyaad kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xogdoon. Qodobada intaynu barnaamij ku guda jirna aad dhegeysanaysaanna waxaa markaasi ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo haddii uu xilka ra-iisul wasaarenimada ka tanaasulo oo iska casilo uu heli doono lacag malaayiin dollara. Sidoo kale waxaynu barnaamij kusoo qaadan doonaa intaynu ku guda jirno wasiir ku-xigeenka amniga Puntland ayaa waxa uu gaaray gobolka Mudug. Maxay tahay sababta halkaas uu ku tegay? Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Magaalada Boosaasona duqa degmadaasi ayaa sheegay war markaasi farxad geliyey shacabka magaalada Boosaaso. Haddaba duqa magaalada Boosaaso muxuu sheegay? Barnaamijka ayaad isna ku dhegeysanaysaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha Nofembar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horreysa. Duqa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland ayaa sheegay in dowladda hoose ee degmadaasi ay ka bannaan tahay ilaa lix shaqo, islamarkaasina dadka ku dhaqan gobolka Bari ay markaasi soo codsan karaan shaqooyinkaasi. Waata warbixin arrintaasi ku saabsan.
Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, duqa degmada Boosaaso, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ku shaaciyey jagooyin ilaa iyo lix gaaraya oo ka bannaan dowladda hoose ee degmada Boosaaso, kuwaasoo uu sheegay in ciddii danaynaysa looga baahan yahay siifiyadooda ay keensadaan.
Waxaan rabnaa inaanu maanta halkan ku iclaamino ama aan ku shaacino in aanu u xayeysiino dadka ku dhaqan magaalada Boosaaso lix shaqo oo ka bannaan dowladda hoose ee degmada Boosaaso. Lixdaas shaqo aan rabno in dadweynaha danaynaya inay imtixaan u galaan, kadibna aanu u qaadano ciddii imtixaanka kusoo guulaysata, aan u aragno khibradeeda iyo waayo aragnimadeeda, iyadoo imtixaanka loo sixi doono si cadaalada oo hufnaana. Golaha deegaanka degmada Boosaaso, guddiga joogtada ah, iyagoo fulinaya awaamirtii ka soo baxday dowladda Puntland, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, oo ahayd in la tayeeyo shaqaalaha dowladda hoose, in tayeyn iyadoo laga duulayo siyaasaddii dowladda oo ahayd tayeynta iyo tiigsi, ayaan waxaanu go'aaminay in agaasimayaasha dowladda hoose oo horey uga koobnaa 11 agaasime aanu isugu soo ururino shan agaasime. Si cadaalad loo helo, waxaan u shaacinaynaa dhammaan shacabka reer Boosaasood cid allaale ciddii danaynaysa shanta agaasime oo ka bannaan dowladda hoose, oo kale ah agaasimaha waaxda maaliyadda iyo maamulka, agaasimaha waaxda howlaha guud, agaasimaha waaxda amniga iyo ciidanka, agaasimaha waaxda qorsheynta iyo tababarada, agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo madax qaybeedka baarista gudaha ama internal auditka. Lixdaas jago baan u xayeysiinaynaa si rasmiya dhammaan shacabka reer Boosaasood in cid allaale ciddii danaynaysa laga bilaabo maalinta Sabtida ah oo ku beegan 23-da bisha inay siifiyadooda ee keensadaan xafiiska xiriirka dadweynaha ee dowladda hoose ee degmada Boosaaso.
Waxa uu duqa sidoo kale uu sheegay in imtixaanka laga qaadayo dadka soo codsanaya shaqadan uu noqon doono mid cadaalad ku salaysan.
Kadibna waxaanu loo cilaamin doonaa imtixaan laga qaadayo cid allaale ciddii danaynaysa shaqadaas oo siifiyadeeda keensata isla isbuuca dambe, haddii Allah aakhirkiisa, haddii Allah awoodda la idmo. Kadib markii imtixaankaas waxaana qaadi doontaa jaamacadda ama macadka jaamacadda Bidam ayaa imtixaankaas qaadi doonta, insha Allahu tacaala. Kadibna waxaanu qaban doonaa guddi panel ah oo interview la yeesha cid allaale ciddii imtixaanka kusoo guulaysata. Kadibna waxaa sii kala xuli doona guddiga fulinta ee degmada Boosaaso oo kaashanaya golaha joogtada ah ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso. Waxaan rabaa inaan marka si rasmiya u shaaciyo in cid allaale ciddii danaynaysa ay keensato CV-yadeeda. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala, in aanu ka helno halkaas dad karti u leh, aqoonna u leh, kana soo bixi kara shaqadaas.
Gudoomiye Cabdisalaam Bashiir ayaa waxa uu sheegay in shaqooyin kale oo ka bannaan dowladda hoose ay soo shaacin doonaan maalmaha soo socda.
Waxaanu ku xejin doonaa madax qaybeedyada ka shaqeeya dowladda hoose ee degmada Boosaaso in iyagana sidaas si leeg 15 madax qaybeed aan iyagana imtixaan usoo dhejin doono. Waxaan rajeynaya cid alaale ciddii magaalada ku sugan oo danaynaysa inay ka faa'iidaysato jaaniskaas. Mas-uuliyiintii hore oo anaga oo shaqaalaha ka ahaa dowladda hoose degmada Boosaaso, agaasimayaasha ka ahaana, ciddii iyaguna haddii ay danaynayaan inay mar labaad u tartamaan boosaskoodii oo lasoo xayeysiiyey, in iyagana ay u furan yihiin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waa duqii ugu horreeyey ee degmada Boosaaso soo mara oo shaaciya shaqooyin ka bannaan Amaba boosas ka bannaan dowladda hoose ee degmada Boosaaso.
Waataa daawa dhegeysta, qaybaha hore ee barnaamijka aynu kugu jirnaa. Qodobka xiga barnaamijka aynu eegeynaa, wasiir ku-xigeenka amniga maamulka Puntland ayaa waxa uu gaaray degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Waxaan halkaas kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Waatana warbixin arrintaasi la xiriirta.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR ta dowladda Puntland, Cabdilaahi Cabdisalaan, uu weheliyey agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, Maxamed Iimaan Cabdille, ayaa safar shaqa ku yimid degmada Xarfa ee gobolka Mudug. Qeybaha kala duwan ee shacabka degmada Xarfo uu horkacayay maamulka degmada Xarfo ayaa soo dhoweyn uu sameeyey.
Waxaan salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha soo dhoweyntan qiimaha badan oo aan u samaynayno wasiir ku-xigeenka amniga Cabdulaahi Cabdisalaam Warsame iyo agaasimaha guud iyo xubnaha badan ee ka mida wafdiga ballaaran ee maanta nagu soo gaaray degmada Xarfo. Sidoo kale waxaan salaamayaa golaha deegaanka degmada Xarfo, gudoomiye ku-xigeenka, odayaasha, nabadoonnada, maamooyinka iyo dhallinyarada intaba. Waxaan leenahay wasiir ku-xigeenka iyo xubnaha la socda ee dowladda nooga yimid, soo dhowaada, ku soo dhowaada degmada Xarfo, ku soo dhowaada magaaladiinnii.
Wasiirka iyo wafdiguu hogaaminayay ayaa kulan isxog waraysi ah la qaatay bulshada degmada Xarfo, iyagoo ku booriyey bulshadu say kaga qayb qaadan lahayd arrimaha amniga.
Ciidanoo cayn walbaba u yaal, 30,000 oo ciidanoo cayn walbaba u yaal, iyo 30 kale culimadii oo cilmiga ku jira, 30 caruura iyo 30 ay ciradu ku taal, 30 cisiyo nuur lahoo caadiyo hablaa, intaasoo idinla caloola carada ku nool, caleemaha wada ruxahayo codkiina jecel ee caloolfayow cirifka Mudug, ceelkayaga Xarfaa ku soo dhowaada, caafimaad caana iyo baruur.
Xagga innaga degmadeenna amnigeeda, mudane wasiir, waxaa la rabaa gobolka Mudug baad u socotaan, gobolka Mudugna cirifkaan u saaranahayo, xaggaana u xigna. Xaalado badan baana ka jira. Arrimaha inaad u kuurgashaan oo haddii Ilaahay kuuraya amniga la tayeeyo baanu u baahannahay, Ilaahay idankiisa.
Ree Xarfo waa ka dareemayaa mataqaana caawa mahado qiiro baa ka dareemayaayo. Wax aanan arki jirin bay arkeen oo wasiir u dhashay Xarfo oo ka soo jeedo soo maro oo intii dowladda hayay. Kolley anugu ma arag intii wasiira socdeen wasiir yacni dowladihii hadda iska dambeeyo dhan. Marka haddana mahad baa loo celiyey dowladdo.
Muhiimadda safarka iyagu marka ugu horeysa waxaa weeye indha indhayn iyo kormeer ku saabsan amniga. Annagu waxaan u xilsaarannahay arrimaha amniga. Waxaan rabaa muhiimadda ay leedahay amniga. Waxaa ka hadlay guddoomiyaha asagoo soo deliishaday aayado iyo axaadiis iyo marka waxaan rabaa ducadii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu ku ducaysan jiray oo ahayd: "Waxaan Ilaahay ka baryayaa amni iyo iimaan." Marka amniga xataa waxaa laga hormariyey iimaankii. Marka muhiimad weyn buu leeyahay. Doorka shacabka waxaa la rabaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga oo ay ugu horeyso booliiska degmada. Wasaaraddu waa xaruntii guud ee arrimaha amniga quseeyeen. Marka waxaa laydinka rabaa inaad la shaqaysaan bulsho ahaan.
Aada iyo aad bay farxad noogu tahay ka wasaarad ahaan, wasaaradda amniga ee DDR ta ee dowladda Puntland, inaynu safarkii gobolka Mudug aynu ku kala bixinaynay inaynu caawa ka bilowno degmada Xarfo. Safarkaas oo ah warbixin guud ee gobolka Mudug degmooyinka iska kooban yihiin aan ku kala bixinayno uu madaxweynaha dowladda Puntland, Doctor Saciid Cabdilaahi Deni, iyo dhammaan golaha wasiirada shirkii maalinta dhaweyd Isniinta ka dhacayay wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland lagu ansixinayay wasaaradda miisaaniyadda dowladda Puntland oo lagu ooyahay. Safarkaas aan ku marayna deegaanada inaanu ka bilowno degmada Xarfo waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta quruxda badneed aa noo samayseen. Waa idinkaga mahadcelinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Annagu ka wasaarad ahaan bulshada Xarfo waxyaabaha baahideeda horeyna waa ula soconnay. Haatanna guddoomiyuhu iyo golayaasha deegaanka ee degmada ka jira ayadoo qoraal aan idinka gudbinayn. Meel walba oo wasaaraddu marayso dowladdu waa ku dhantay. Sida uu sheegay guddoomiyaha degmadu, baahiyaha degmada ka jira oo dhammaan, ama caafimaad ha ahaadeen ama waxbarasho ha ahaadeen ama arrimo guda ha ahaadeen.
Meel walba baahideeda insha Allah waanu u qareemaynaa, waanu u geynaynaa qoraalkii loo dhiibo. Kan amniga, inaynu booliiska degmada ka jira inaynu tayayno, si fiican u tayayno, oo ay noqdaan bulsho u adeegay bulshada, inay si fiican ay ugu adeegaan. Annagoo ka wasaarad ahaan waana laka rabaa.
Intaasi kadib wafdiga ayaa kormeer ku tegay saldhigga booliiska degmada Xarfo, xarunta maamulka degmada iyo kantaroolka laga soo galo gobolka Mudug ee degmada Xarfo.
Waata daawal dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo gabagabeyn lahayne. Waxa uuna markaasi noqonayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa wajahaya mawjado siyaasadeed oo xilka looga tuuri rabo. Qaar ka mid ah xubnaha ku dhow xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre ayaa xaqiijinay in arrintaasi ay taagneed asbuucan oo dhan. Safarkuu habeen ka hor kasoo laabtay Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa sabab ka dhigaya in xaaladdu ay caadi kusoo laaban weysay oo guuxa uu sii kordhay. Qaar ka mid a ila muhiima oo ku sugan madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Qatar ay usoo bandhigtay Mudane Xasan Cali Kheyre inuu iscasilo. Waxa uu sheegay sargaal xafiiska ra-iisul wasaare Kheyre ka howlgala in lacag loo ballanqaaday wasiirka koowaad haddii uu iscasilo kana tanaasulo doorashada dambe inuu tartamo. Haddaba siriiqdan laga rabo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa soo agaasimay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo doonaya in madaxweyne Farmaajo uu hogaamiye xisbiga dowladda ay ku dhawaaqayso, isaga oo ka qaybgelaya doorashada 2021 ka dhacaysa dalka. Amiirka dalka Qatar Tamim binu Xamad Al Thani ayaa usoo jeeday ra-iisul wasaare Kheyre kulankii oo bilowga asbuucani Dooxa kula yeeshay, waxaana dalabkaasi uu hordhigay iyadoo aan si cad jawaab loogu helin, uuna sheegay in uu kasoo fakeri doono ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Guudaan daawa dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagaynaya barnaamijka Xogdoon ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayna barnaamijkan midkiisa kale, waxaa idinkaga tegaya nabadgelyo.